Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wakafaa, wasalaatu llahi wasalaamu calaa xabiibi wamustafa wacalaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Shacabka Soomaaliyeed, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog idinka qarsoon, taasoo ah in guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii ay isaga carareen magaalada Muqdisho kadib markii loo diiday inay furaan kala fadhigii Baarlamaanka Soomaaliya, ee loo diiday hoolka Villa Hargeysa ama hoolkii ay ku kulmi lahaayeen loo diiday, hanjabaad adagna la duldhigay, looguna hanjibay haddii ay kulmaan in la qarxin doono. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dabagal dheer baan ku sameeyey runtii, ilaa iyo shalay ilaa iyo maantaba baaris baan ku jiray, xog waraysi baan sameeyey. Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe habeenkii ugu horeysa markuu ka yimid dalka dibiddiisii, Xasan Sheekh Maxamuud buu u tagay. Wuxuu u sheegay inuu rabo baarlamaanka inuu shiriyo. Waxaa loo sheegay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe baarlamaan inuusan waqtigan xaadirka ah shiri karin, maadaama dagaallo ay socdaan Al-Shabaab iyo gobolka Hiiraan, maadaama dagaallo Shabaab iyo maaragtay muxuaha dowladda Soomaaliya ay socdaan. Aadan Madoobe waxaa lagu yidhi wax baarlamaan ah ama aada shirin karto ama aada isu keeni karto haba yaraatee ma jirtaa la yidhi. Sheekh Aadan Madoobe markuu baxay, ninkii odayga ah Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u baxsaday magaalada Garoowe ee maamulka Puntland, asaga iyo ku-xigeenadiisii. Arrintan in la qariyo ayaa go-aankoodu ahaa, laakiin Gurmud Qaran wax allaale wixii Villa Hargeysa iyo Villa Soomaaliya ka dhaco waxbaa laga weydiiyaa. Rag fara badan baan runtii xogtan xog waraysi ku sameeyey, dadka intoodii badan kamaba warhayaanba. Sheekh Aadan Madoobe waxa uun ay dadka ay u maleeyeen inuu meesha iyada ah safarkaas uu yahay safar baarlamaani ah. Ma ahan, safarku waa barakac. Meeshii waxaa ku haray Xamse oo runtii asagana xabsi guri ah. Xamse waxaad moodaa in Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor, Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor waxaa habaaray Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Haddana ninkii labaad oo Xasan Sheekh Maxamuud habaari lahaa ama hadduu Ilaahay kuu idmahayo oo si xun u habaari lahaa waa ninkan masaakiinka ah ee miyiraanka ah ee aan hadlin ee aan waxba weydiisan karin oo loo diiday inuu yani muxuu aha shaqadiisii dastuuriga inuu guto, baalisha laga tifay, oo xataa loo diiday inuu safar aado dowladaha deriska ah inuu iska soo nafiso, maadaama stress aan horay loo arkin maskaxdiisii aqligiis uu ka buuxsamay. Waxaa la yidhi joog, wasiiro ayaa u taliyo, wasiiro ayaa amar siiyo, wasiiro oo hadduu Ilaahay ku idmahayo Xasan Sheekh Maxamuud xur ka dhigay oo ku yidhi amar baa lagu siiyey, anaa ku keenay baa la yidhi, ka dambeey baa la yidhi wasiiradeydii aniga khaaska ii ah ee firiiga ah ee aan marnaba laga hadli karin ama lala hadli karin ama aan la hor istaagi karin, raggaas ayagaa kaama amar qaadanayaan baa layidhi. U tali baa layidhi wixii kaloo ka soo haro wasiirada Digil Mirifle iyo kuwa Dirta iyo kuwa maxay ahaayeen muxuu ahaa maxay ahaayeen Daaroodka qaar ka mid a iyo bal kuwaas ha kula hadlaan baa layidhi, laakiin wasaaradaha aniga gaarkii ah kaama amar qaadanayaan. Runtaa loo sheegay Xamse, haddaad sidaan ku joogi kartana ku joog, haddii kale mooshinkaagii gacantaydii buu ku jiraa buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Mooshinkaagii Gacanteydii buu ku jiraa buu yidhi. Ya qofkan waa soo qabanaya. Share garey barnaamijka dhammaan, share gareynta online-ka. Pageka follow soo dhaa, waa page Nabad iyo Nolol ee cusub waay. Pagekaas waa page muhiim ah waay. Soo raaco dhammaantiina, soo raaco pagekaas insha Allahu tacaala. Pagekaas share garey oo hawada geliy inta online-ka ah, gaarsii pageka meeshii loogu talagalay. Xaqiiqdii runtii Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, nin weyn tag lama dhaho, wuxuu ku tagaa la tusaa. Sheekh Aadan Madoobe culeys baa soo wajahay. Sheekh Aadan Madoobe maadaama loo diiday inuu waajibaadkiisii ka guto ee dastuuriga ah Villa Hargeysa, danta waxaa ku kaliftay inuu dabada la galo kuna doodo qodob baa jiro u oggolaan karo in baarlamaanka Soomaaliya, maadaama dalku yahay dal federalism, yah, maadaama dalku yahay dal federalism, qodob ayaa u ogol Aadan Madoobe inuu yani muxuu ah dastuurkiisii boorso ku qaato, habeenba meel ula hoydo. Sharciga dalka u yaalla u ogol, dastuurka u ogol. Laakiin sababta hadda u baxay ma ahayn inuu la soo wareegay, maysan ahayn. Mooshin buu waday oo xasaasi ah oo in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud su'aalo laga weydiiyo lacago wakhtigii xilkan uu la wareegay ilaa iyo hadda laga joogo, safarada ee tira yani muxuu ahaa maskax xanuunka ah ee tirada badan ee aan kor laga haynin, tiradoodii aada u badan in wax laga weydiiya la rabay. Waa kow. Waxaa kaloo la rabay inay baarlamaanka ay su'aalo ay ka weydiiyaan madaxweynaha lacag 200,000 oo doolar, 200 milyan oo doolar ah, 200 milyan oo doolar ah oo Maraykanka sanadkiiba hal mar dhiibo ayaa jirtay. Lacagtaas ayada in wax laga weydiinayona Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka go'aankiisii buu ahaa. Aadan Madoobe xataa Xasan lama hadlina, waxaa loo soo diray Mahad baa loo soo diray. Waxaa la yidhi, Sheekh Aadanow, baarlamaankan nabad ku joog baa layidhi, meeshaan howlgal baa lagu jiraa baa layidhi, shaqa socoto, wakti haddeertan la isla xisaabtama lama joogo, dagaal baa lagu jiraa. Gobolka Hiiraan baa dagaal ku socdo, mifam? Gobolka Hiiraan ayaa dagaal lagu hoobtay baa ka socdo iyo masaajidka Aligaduud. Maadaama dagaaladaas ay socdaan, waktigan xaadirka ah wakti hadda isla xisaabtan iyo xaggee lacag geysay iyo lacagtaas aniga dagaalaan ku bixiyey buu yidhi Xasan. Xasan warkiis waa kooban yahay. Lacagtaas dagaalka Caliguduud, masaajidka Caligaduud iyo waxay ku baxday buu yidhi gobolka Hiiraan. Yaan li weydiinin buu 200 milyan, yaan ligala hadlin buu yidhi, meesha yaa gebi ahaan biyaa lasoo dhigin buu yidhi. Arrintii ayada ahayd Aadan Madoobe waa u cuntumi weyday. Sheekh Aadan Madoobe arrintaas ayada waa u cuntumi weyday. Sheekhu wuxuu micimbiday arrintan la kaashaday oo haddeertaan u wareegay halkaas iyo Puntland. Siciid Cabdullaahi Deni waa kasii dareelay arrintu, xaajada hadday sii xumaanaysaa. Maxaa yeelay Aadan Madoobe wuxuu samaynayaa baarlamaanka hadduu isugu yeero oo meesha ay ku wada kulmaan madaxweynaha loo yeero, ila madaxweynaha Dani baa u yeeri karo, sababtoo ah mar horeba Aadan Madoobe wuu fekeray. Xasan yuu ka cabsadaa buu yidhi, wuu ka baqaa Xasan inta haddeerta maamul goboleedyo ah yuu ka baqaa, yaan marnaba ka xishoonaynin, yaa wuxuu yahay sheegi karo, yaa siduu doon ula hadli karo. Siciid Cabdullaahi Deni baa bartaas nolol noogu soo sokayso haba yaraate madaha. Maxaa yeelay baarlamaanku wuxuu ka hanaaqsan yahay kulankii hadda u dambeeyey, kulankii hadda u dambeeyey ee maamul goboleedyadii Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku heshiiyeen in ummadda Soomaaliyeed masiirkeedii maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud keli ay ka arrimin doonaan, baarlamaan aan waxba laga weydiinaynin, doorasho aan waxba laga weydiinaynin.
Dastuuran waxba laga weydiinaynin dalkan, yani muxua miisaaniyad aan waxba laga weydiinaynin dalka, wax allaale wixii soo galo in boorsooyinka lagu kala shubto, akoonada la dhigto dalka. Yani muxuu ahaa, marxaladan haddeertaan Shabaab baan dagaal kula jirnaa bes lagu hayo muddo ku dhowaad 2 sano. Waxaa la rabaa in lacag lagu aruursado, adduunka lacag loogu qaato, lacag aan la xisaabaynin waay. Intay ku baxday? Booyid biyaa lagu shubay, askar baa dhar loogu gaday, karfan baa lagu iibiyey, rasaas baan ku iibinay, muxuu ahaa, baashii maxay ahayd, cuntaan ku iibinay, nimankii Shabaab ahaa baan dagaal kula galnay masaajid Cali Guduud, waxaan dagaal ku galnay meel heblo, Buulo Burdaa la gubay, garoonkii baa lasoo weeraray, buundadii baa la dumiyey, buundadii Jalalaqsi iyo tii yani Buulo Burda dhismaheedii baan ku bixinay. Barnaamijka mashruucan horeyna waan u sheegay aniga. Barnaamijka mar horena waxa waaye keliya wuxuu ahaa mashruuc buu ah, dhaqaale raadis buu ku ah, howlgelin iyo tayeen nimanka nabadiidka lagu tayeeyo ayay ahayd. Horeyna waan u sheegay, nimankaan awooddan may lahaan jirin. Nimankaan meel walba isaga yani muxuu isaga yimid, magaalooyinka gubayo oo dagaalkaas intaas leeg, adkaysigaas nimankaan maysan lahayn. Nimankaan niman afar afar qof ah oo waxay ahaayeen duurka ku cararaay. Xub asri baa la siiyey, wax walbaa loo kordhiyey, daawaa la siiyey, waa la garab istaagay, waa kuwa maantayto dhaqaalahan. Marka Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe wuxuu damcay inuu Xasan Sheekh Maxamuud la xisaabtamo. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi intii masaajidka Cali Guduud dagaal ka socdo, intii yani muxuu ahaa Beledweyne iyo Hiiraan dagaalkan uu socdo, waxba layma weydiin kara buu yidhi. Wax baarlamaan la yidhahdo la kulmin karana ma laha layidhi. Furihiibu waa la qaatay. Mahad Salaad baa lagu fasaxay. Waxaa la yidhi odaygaan ka shaqaysanayo, odaygaan ka shaqaysaa la yidhi, macnaa amar buuxo ayaa loo siiyey ya in gudaha loo soo geliyo, ya nabadiidka in gudaha loo soo geliyo oo ay gudaha ay u soo galaan go'aan lagu gaaray buu ahaa. Nin weyn wadkiisa wuu yaqaanaa. Aadan Madoobe wuu cararay. Sheekh Aadan Madoobe ili annagaa si xog og, annagaa Digil Miriflisla ah, annagaa xogteeni og, wixii hoosteen annagaa og. Haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, baarlamaankii waana laga qabsaday, baarlamaankii waa lala wareegay, baarlamaankii Mahad baa u gacan galay, baarlamaanka Abumaahir baa dhex degay, meel la gala ma ah. Waa ku kaxaalad bartaasay ku biishubatay. Ummaddan Ilaahay baa u maqan. Waxaan leeyahay Aadan Madoobow, sharcigaa kuu ogol, waan kugu ayidaynaa inaad cararto oo aad ka cararto meeshu mar hadday noqotay bahlagaleen, meeshu mar hadday noqotay yani muxuu ahaa meel jin ku xaroodo ama xarun shaydaan hadday noqotay, haddii meeshii xarun yani muxuu argagixisada lagu shiriy ay noqotay Villa Soomaaliya ama Villa Hargeysa, nafsadaadii iyo baarlamaanka naftooda inaad badbaadiso waad ku qasban tahay. Ya maxaa yeelay Mahad qorshahan qorsho intaad maqneed markii lacagahan la cunay dhuunta la mariyey baa lagu tashaday. Maxaan samaynaa baa layidhi, odaygan waxaa la yidhi hala khaarij. Asigibaa lafihiisii buu yani muxuu ahaa Aadan Madoobe nasiib buu leeyahay, waa nin nasiib badan waa, lafihiisu la baxsaday. Kulli way carareen, Sacdiyo Aadan kulli way carareen, Puntlandna la isku shubay. Ma fahamta? Runtii Xasan dalka qori aanadiisu ku qabsaday, jabhadnimo, hogaami kooxeed. Hadday Soomaaliya kala burbure, hadday kala go'aysa. Sababtoo Saciid Cabdullaahi Deni qorshiis wuxuu yahay, Aadan wuxuu kula taliyey madaxweynaha la ridi buu yidhi, ridi buu yidhi madaxweynaha. Baarlamaankan waxaa la yidhi waa sida Dani uu rabay way mogtay. Hadda Dani sida uu rabay waayo. Caasimadda kumeelgaarka Soomaaliya waa Garowe, halkaasaa la rabaa in madaxweyne lagu doorto. Madaxweyne Soomaaliya Oo kumeel gaar ah iyo caasimadii Garowe iyo dekadii Garacad iyo dekadda Boosaaso, halkaas bay arrinta ku biishubatay, halkaas ay arrinta ku biishubatay. Marka runtii Xamar ayadaa isgubayso. Xamar waa laga kala cararay, laakiin waxaa ii fiicnaan lahayd caawa Aadan Madoobe caawa jaanis buu dhaafsii, jaanis buu dhaafsii Soomaali caawa. Waxaa la rabay bahashaan inuu saas u fogay ma ahayne, inuu Puntland la aadamaysan ahayn, hataa alaqala inuu Galmudug inuu la aaday ahayd, Tolbeele inuu Galmudug la aado, ama inuu Hirshabeelle la aado, ama inuu Koonfur Galbeed la aado ayaa fiicnaan lahayd. Laakiin wuxuu is yidhi Xasan uguma badbaadi doontid buu is yidhi Galmuduge, Galmudug kuma badbaadi karto. Halkaasna waxaa waaye Lafta Gareen ninkii ahaa, ninkii Lafta Gareen ahaa iyo adigina iskuma wanaagsanidine, bal Garow la aad buu yidhi. Garow siday rabtay waay, Garowe sida ay rabtay waay. Jaaniska ugu dhow caawa reer Garow way haystaan. Caasimadii kumeelgaarka Soomaaliyeed ha laga dhigo ama sidaas bay ku noqotay meesha la yidhaahdo Garowe. Dowlad cusub baa meesha lagu dhisi doonaa. Arrinta hadda socota layskuma afgaran doono. Xasan xisaabaadkii soo celi ma yeeli doono, baarlamaankana ma yeeli doonaan in Xasan Sheekh Maxamuud ilaa intaan ay u dulqaataan. Xasan inay u dulqaataan corruptionkiisii, Xasan inay u dulqaataan argagixisadiisii, Xasan inay u dulqaataan waxa uu wado, baarlamaanka Soomaaliyeed kama suurtoodo. Way daaleen ayaga, aqliyan bay u daaleen, sida annaka aan u daalnay, yah, sida annakii oo activistiyaasha ahaa ee dalkan Soomaaliyeed habeenii maalin u taagnaa, annakii baa daalnay. May fahamta? Caasimadii Soomaaliyeed caawa baarlamaankii halkaas buu aaday. Baarlamaanka Soomaaliyeed caasimadda Garowe inay mar labaad ay maarkino Garowe, I don't know, Puntland caasimadeedii inay noqon doontaan u malaynaya Qardho. Qardho in laga dhigi doono ayaan u malaynayaa maybe, inta haddaan aniga marka haddaan qiyaaso, ilaa Mudug Puntland keligeed ma degano, caasimad lagama dhigi karo maadaama meel xuduud ay tahay. Sidaas daraaddeed marka caasimad waxaan u malaynayaa gobolkan oo haddeertan muxuu ah Karkaar mu amase Maroodijeex, Karkaar baa bahasha meesha Qardho la yidhahdo oo biyaha daraad daadka maraya, halkaas in laga dhigi doonaan u malaynayaa. Caasimadii Soomaaliyeed ee kumeel gaarka ahna waxay noqotay caawa, maadaama baarlamaankii halkaas nabadgelyo iyo amni maanta inuu ka helay aada moodid. Siciid Cabdulaahi Danina qorshihii uu asaga ku taami jiray dekedan Garacad sababta loo furayba waxay ahayd in Xamar laga maarmay ahayd, Muqdisho in laga maarmay ahayd. Laakiin Garow difaacishay u baahan tahay. Garowe jabhaddii SNM ayaa dul fadhido. Jabhaddii Muuse Biixi SNM 45 kilomitir bay u jirtaa. Haddii baarlamaanka maxaabiis ahaan ay u qabsadaanna, aqoonsigoodii bannaanka u yaalla, ayagana waa la aqoonsan. Haddii baarlamaanka ay afduubaan oo ay qafaashaan oo ay Garow ugu soo galaan, ileen Garow meel dayacan waay, meel ciidan jooga ma ahan. I don't know haddii hadda ciidan Soomaaliyeed haddii la geeyo, aniga ma garan karo. Garow maanta difaac ma haysato. Ummadda Soomaaliyeed way istaqaanaayo. Hade wixii meesha joogay oo Siciid Cabdulaahi Deni oo intaasoo sano tababar ku hayay waa kuwo aan tabartooda dhaafisaneen. Waa askarta YouTube iyo askar Facebook baa la yidhaahdaa, askar wada baahan oo wada baaba'san. Dagaal maanaa muxuu ah inay gasho ama dal ay difaacdo ma sugayno. Marka jabhadaasna kolba way dul taagan tahay. Caasimadii kumeelgaarnimadiina Garowe ayadaa soo doonatay. Garowe way soo doonatay inay caasimadda kumeelgaarka ay noqoto. Khilaaf halkaas ayuu ka ballaabanaya. Hawshii Dani siduu rabay waa hadda, laabasho ma lahan. Guri baarlamaan baa la boobsin, aqal baarlamaan ama baarlamaankan kale oo Puntland baarlamaankiisiibaa wuxuu u wareegi doonaa Qardho, loo wareejin doonaa. Caasimadii Soomaaliyeed iyo dekadii Soomaaliyeed ee baashi muxuu ahaa Garacad way wada diyaarsan yihiin. Marka broseskan waa shabagan Xasan siyaasad xumadiisii baa ku riday.
Inuu baarlamaanka Soomaaliya ka cararo oo Muqdisho ka qaxo, oo Xasan asagoo taagan, asaga iyo ninkii miskiinkii hostageka ahaa oo Xamse Cabdibarre ahaa ee beesha Daarood wakiilka ka dhigatay, dowladooda inaysan Xamar soo dhaafin baa go-aan lagu gaaray. Baarlamaanka meeshuu tago ayaa beesha caalamkana aqoonsanaysaa. Beesha caalamka baarlamaanka ay la shaqeyn doontaa. Maxaa yeelay Xasan arrintan horay buu u shaqaystay. Wax walba qabiilkayga ku fiican, tolkayga ku fiican, saaxiibkayga ku fiican, saaxiibtayda ku fiican, dowladdii oo dhan. Heer wuxuu gaaray in asaga wiilkiisii uu asaga dhalay, Xasan Sheekh Maxamuud, hubkii Uganda iyo Ruwanda soo qaraantay inuu u diro, iisoo qaado uu yidhaahdo, oo wiilkiisi inuu u dirsado. Wixii asaga ka bato ilmihiisiibuu u dirsadaa. Ilaan dalkii ra-iisul wasaare shaqo ma lahan. Shaqadii ra-iisul wasaarihii asagaa hayo, shaqadii wasaaradihii intoodii badan asagaa isku hayo, madaxweynihii asagii waaye, guddoomiyihii baarlamaanka asagii waaye, agaasimayaashii waa asagii, wax walbo asagaa isku qaatay. Ma fahamti yah? Marka magaaladii Muqdisho caawa lagama seexinin oo wadnihiiba farta lagu haya. Siciid Cabdullaahi Deni muxuu samayn doonaa? Siciidow baarlamaanka ii soo celi baa ka dhacay. Siciidow baarlamaanka ii soo celi ayay maanta caawa xaaladdu ay maraysaa. Marka runtii aniga aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay waxaan maanta socdo, waxaa maanta dhacayo inay dhacayaan horey baan u ogaa aniga xaqiiqda. Xasan inuusan dalkan maamuli karin 6 bilood oo isku xigto, inuu dal iyo dad iyo ciidan. Hadda waxyaabaha dhici doona waxaa ka mid ah ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed intoodii Soomaali weyn ah way baxsan doonaan, nin walba deegaankiisii buu aadi doonaa. Federalism, caasimadii Garowe u wareegaysaa, waa ka meel cidlo ah. Maxaa yeelay Garowe waa ismaalgelisay, waa isdhistay, deked bay samaysay, dhaqaala iska aruuriyeen, istaraatiijiyad fiican bay degeen. Ya marka caawa bal Muqdishoy, Muqdishoy, maalinkii Xasan hormuud kuu noqday, dabru wuxuu ku maamaahaa ya lan lan hordareerkees heeday nagati uduunow mase dhaafu, dabru ku maamaahaa. Mi fahamtay? Marka ummad hormuudkeedii Xasan Sheekh Maxamuud noqday inay jabto oo ay burburto oo ay halaagsanto, haldoorkoodii waa Xasan Sheekh Maxamuud. Muqdisho caawa asagaa meesha dhigay in maanta caawa Muqdisho in laga tashado caasimadii Aadamadooba. Mar allaale markuu Xasan Sheekh Maxamuud diyaaradda Aljeeriya u raacay, asagana wuu jaa ma nasan hataa, wax kale iskama daay, boorsidiisii wixiisa xiran buu ka cararay meeshii, wuu baxsaday. Xaaladda waa allow sahal, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay waan soo dhaweynayaa arrintaas ayada, waa arrin fiican waaye, meeshaas ka wad baan leeyahay. Caasimadii kumeelgaarka Soomaaliyeed bal ilaa kumeelgaar 4 sano bal ha laga dhigo Garow ha ahaato, insha Allahu tacaala. Xataa caasimadda ha warwareegto oo marba meel ha aado, hataa macno mala, mar Baydhabo ha aado, mar Burco ha aado, mar hadduu Ilaahay ku idmahayo meeshii maxay ahayd Boosaaso ha aado, mar ha aado Garbahaarey, mar ha aado Bu'aale, mar ha aado Hargeysa, mar ha aado Boorame. Saas ha isaga warwareegto caasimadda. Caasimadda saas ha u warwareegto mar walbo. Aad iyo aad baad umahadsantiin, insha Allahu tacaala. Ummaddu waxaan u xaqiijinaynaa Aadamadooba inuu lafiis la cararay, baarlamaankii Soomaaliyeed inuu badankiisa u baxsaday una cararay magaalada Garowe, qaarna ay Baydhabo aadeen, maadaama culayso fara badan soo wajahay, looguna hanjibay in baabuur kurrumoor ah UD ah loo dhexgelin doono Villa Hargeysa. Marka lafahoodii bay badbaadsadeen. Aad iyo aad baad umahadsantiin, insha Allahu taala. Barnaamijka ummadda Soomaaliya gaarsiiya. Garowana waxay noqotay caasimadii kumeel gaarka. Dekadii Jariiba markii la dhisay, dekadii maxay ahayd Garacad markii la dhisay, ayaan ogaa in xaaladdu wax badan isbedeli doonaan. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.